أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iga doontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ah xaqa ah kadib, halkudhigeennu maanta iyo maalmaha soo socdoo dhan ama inta ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadanaya ku xoroobayso, halkudhigga xilligan xaadirka ah ku habboon. Markaan leeyahay halkudhiggu waxay tahay waa weedho, erayo Soomaaliya oo isku tegey oo macno weyn samaynaya oo ka turjumaya xaaladda markaa jirta. Sidaa awgeed maanta halkudhiggeennu waxa weeyaan: ma jiro xal kumeel gaadha ee ummadda Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, balse waxaa jira xal waara. Marka xalka waara ayaa waxaa lagu gaadhaa xorriyadda. Sidaa awgeed halkudhiggu wuxuu noqonayaa marka sidan, walaalayaal: ma jiro ummad la gumaysto oo Soomaalida Ogaadaya, Soomaali Galbeed xal kumeel gaadha ma laha, laakiin waxay leedahay xal waara. Marka ayaan la iska indhatirin. Kadib walaalayaal, waxaa jira ajandayaasha gumaysiga iyo wakiiladoodu waa si joogto ah bay u socdaan, waa ma dhammaato. Sida gumaysigu ummaddaas u gumaysanayay ma dhammaatada u tahay ayuu saacad walbaba wuxuu curinayaa aragti culays ku ah ummadda. Marka codkaygan waxaan rabaa marka, maxaa lid ku ah marka aragtidaa sharkaas shayaadiinta ee gumaysiga ka imanaysa ee joogtada ah ee neefta ku dhejisa ummadda Soomaaliyeed ee ma dhammaatada ah ee kuwa u adeegsanaya xitaa saacad saacad? Haddaan ka soo qaadno tusaale ahaan baraha bulshada, TikToka, Facebooka, YouTubeyada, waxaa ku jira mashaariicdii iyo aragtiyadii wakiilada gumaysiga ayaa si joogta ah u socda. Oo tusaale ahaan waxaan u soo qaadanaynaa, waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo bogog, pages websiteyo ah, pages YouTube ah, pages Facebook ah oo loogu magacdarayo inay tahay inay TV yihiin, oo 24-ka saac ummaddii u soo gudbinaya waxyaabo aad dhibaato ugu haya oo miidiyaha ka imanaya. Oo meed maxaa ugu dambeeyaa layidhi? Waa kuwa saacad saacad u waraysanaya aragtida gumaysigu curiyey. Hadda waxaan ka soo qaadaynaa unugii ugu dambeysay ee gumaysigu curiyo sanadii hadda aynu soo dhaafnay, sanadii 2025, unugii uu curiyey ee uu yidhi xisbi Etoobiyaana baa tihiin, kaalintii ONLF baadna qaadaysaa. Kuwaas kuwa waraysanaya saacad walba wey. Marka walaalayaal, aan ka gudbo. Waxaa jira baraha bulshada waxaa la soo dhigahayaa oo weliba la adeegsanayaa xubno ka tirsanaan jiray jabhadda pageskaooda. Anuu ma rabo waa hebel iyo hebel inaan maanta dhaho meesha ka soo muujiyo, si aysan u noqonin doodeennu mid maaragtay ay hooseysa, si aynan u noqonin. Balse page ka mid ah pageska kuwii ugu laxajecla badnaa ahaa ayaa oo taageersan aragtida hadda wakiilka gumaysiga eega iyo aragtida inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya noqoto xisbi Etoobiya ka mid ah, ayaa waxaa la soo dhigahayaa markaa bogagaas xaashi ay ku qoran yihiin 10 qodob oo aan bal intaan ka xusuustana aan halkan ka sheegi doono. Marka waxaa la rabaa marka xaashidaas waxaa ku sawiran calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa ku buufsan. Xaashida dhexdeeda waxaa ka muuqda astaan laba caleemood iyo buug iyo qalin. Waayahanna waxaaba socdayba laba caleemood iyo shimbir iyo qalin oo ahaa xilligii maaragtay. Ma aha astaanta jabhaddu mid la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan mehe. Astaanta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya markii dee afarta xaraf Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ONLF, astaanteeda loogadeedu waxa weeyaan waa qori iyo qalin, laba caleemood, dusha sare oo xidig ay ku taallo, dheegga hoose oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo astaanta waxyaabaha ku.
Dheegan ee ku qoran oo dhan macnay u wada taagan yihiin dastuuri ah. Sida awgeed ma aha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya astaanteeda iyo loogadeedu la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan maa. Marka waxaa ku dhex taallay astaan laba caleemood iyo qalin iyo buug. 10 qodob oo inta aan ka xusuusta soo gudbinaya. 10-kaa qodob waxay leeyihiin marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya kama ayna tanaasulin aragtideedii xorriyadeed, balse waa hay-ad xisbi nabad ku halgamaya. Jabhaddaas waxay ka shaqayn doontaa sidii ay qabyaaladda oola dagaalami lahayd. Waxay ka shaqaynaysaa midnimada ummadda. Jabhaddu waxay noqon doontaa mid active ahoo si siyaasiyan ah aragtideedii xornimo doon ugu beddelaysa weji nabadeed. Waxay la xisaabtamaysaa dowladda Etoobiya saamiga ummaddu leedahay, oo markaa saamiga ay sheegahayaan waxay ka hadlahayaan shidaalka iyo waxyaaba la mida. Waxay isku tilmaamayaan inay yihiin nidaamkii xaqa ahaa ee ONLF u taagnaa. Qodobada noocaasa marka xaashida ku qoran aan isweydiinna. Marka markii horeba bal su'aal baan idin weydiinayaa dhammaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya taageerayaasheeda, xubnihii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya, waxaan idin weydiinayaa: laga soo bilaabo 2018 gumaysigu iyo wakiilka eedga ugu dambaysay, xaaladaha 8-daa sane ee halgankii uu hoos u dhacay, bal aan idin weydiiye, wadahadalkii la sheegahayay wax haba yaraatee ka soo baxay miyaa jira? Wadahadalkaasina maba jirine, xaqna ma ahayn, mid xalaala ma ahayn, mid caalami ahna ma ahayn. Wadahadalladu waa heerar bay kala leeyihin. Kow, wadahadalku kow waa inay shacabkaas Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen, ay laftigeedu u bislaataa oo og tahay wadahadalkan la gelahayo inuu yahay mid xaqa iyo inuusan xaq ahayn. Su-aasha kale waxay tahay, wadahadalkaasi waa inuu ka dhacaa baa layidhi waddan saddexaad aan gumaysiga Itoobiyana ahayn, gudaha Ogaadeenyana aan ahayn, saddex gooseeda waa inuu ahaadaa. Waa inay United Nationku ogyihin, waa inay hay-adaha samafalka adduunka ka soo qayb galaan, sida kuwii Amnesty International, Human Rights Watch, ICRC iyo waxyaabo la mid ah oo kale oo fara badan oo hay-adaha caalamiga waa inay ka soo qayb galaan. Marka shir wadahadalka noocaasi, marka mabaadi'da iyo fikirka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay tahay inay ummaddaa Soomaali Galbeed ee su-aasheedu mid gumaysi ay tahay, in Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya sidii ay tubta saxda ay ugu halgamaysay inay ummadda xorriyad gaadhsiiso, oy qoriga iyo qalinka midayso, oo iyadu ay xoraysato, xoog ku xoraysato oo gumaysiga iska cadayso, waa alternative cad oo la yaqaano, waana kalaga majara habaabay weeye ee la raba halganka in lagu soo celiyo. Arrinta kale waxay tahay inay beesha caalamka inuu caalami noqdo, inuu international noqdo, in ummaddaas gumaysiga Etoobiya sida dastuurkoodii ku qoraa qodobkii 39aad, inkastoo loo ololeynayo qodobkaasi inuu booska ka baxo, aan aaminsanahay xilligan xaadirka inuu curyaano, uusan shaqaynayno, ood aragtaan kuwii aasaasay TPLF Tigreega ah ay ku rafaadeenba, inay marka ummaddaas afti laga qaado, ay aragtidaasi ka timaado gumaysiga, waana aragti u fiicnaan lahayd. Hadda gumaysiga Etoobiya hadduu qaato, hadda Abiyiga baan kula talin lahaa inuu aragtida noocaasa inuu ummaddaas yidhaahdo: "Ummaddiina usoo diyaariya tartan." Hadduu doono gumaysigu hala tartamo oo hala yimaado ajenda uu dadka afti ka yaqa. Marka ummaddaa in inta cod laga qaado afti xorriyadeed lagu gaadhsiiyo, oo sidii ay Afrika u xoroobayso kale loo xoroobo, taana waa alternative labaad. Marka taas ma muuqato. Taa marka xilliga xalka kumeelgaadhka ah ee ay u qudbaynahayaan Kuwii unugii uu gumaysigu samaysta ma ahee, waa mid sharci ahoo caalami ahoo culays Etoobiya lagu sameeyey ka timid lagu gaadho. Taasna waa sax. Waxaan rabnaa, walaalayaal, Etoobiya doorasho oo dimuqraadi ahoo saxa miyaa ka dhici oo ONLF miyaa ka qayb gelaysa? Arrintaas yaan dhagaha la istirin, yaan indhaha la istirin. Haddaan su'aal isweydiinaa waxay tahay, haddaan dhaho tusaale ka soo qaad, waxaa igu soo socda bahal dadqaada. Bahalkaa dadqaadkii wuxuu noqon karaa dhurwaa, wuxuu noqon karaa shabeel, wuxuu noqon karaa haramacad, wuxuu noqon karaa libaax, wuxuu noqon karaa xayawaanada duurjoogga ahee dadqaadka oo igu soo socda. Haddaan maskaxdayda ka dhaadhiciyo inaan indhaha isku qabto, markaan indhaha isku qabtay, indhaha wax lagu arkaa soo maaha? Markaa ma arka weeye. Yani ani indhahaygii baan isku qabanaya, marka aragti unbaa maskaxdayda ku jirta. Sidaa awgeed, aniga oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ah oo ONLF macnaha ay u taagan tahay xarfuhu oodu waa Ogaadeen National Liberation Front, jawaxana waxay u taagan tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Waa nidaam iska xoreynahaya gumaysiga. Isma qabanaysa marka gumaysiga madooba Etoobiya xisbi abaan ka mid noqonayaa. Markaa kuwa soo qorahaya ee ummadda labeenteedii ahaan jiray ee markii la akhriyo kaba soqaad inay hebel ama bogiisa waxaa ku yaqaana hebel hebel, waxaa la yaqaanaa inuu haliyey ahaa, inuu gobonimo doon ahaa. Macnihii haliyey markaan leeyahay waa ka guusha gaadhe. Horaan waxaan u nidhi haliyey ma jiro, hadduu haliyey jiro waa hadduu guusha gaadho, laakiin gobonimo doon, xornimo doon baa jira. Waxaa jira marka kuwa u shahiiday oo u dhintay baa jira. Kuwaa markaa waxaa la yidhaahdaa gobonimo doon ma jiro, macnihi haliyey ma jiro. Hadduu haliyey jiro waa haddii guusha gaadho. Haliyey ma jiro hadduusan haliyey jirin waa hadduu u shahiido. Ka u shahiida iyo ka guusha gaadha labadoodu waa laba haliyey. Sidaa awgeed ma dhici karta marka inaad baraha bulshada si dhib yar u soo qortid waata jabhaddii doorashay gelaysaa, ONLF baa xisbi siyaasi ah noqonaysa, saasaa lagu xoraynaya ummadda howlaale. Waxaa idiin dhaami lahayd marka taas oon soo jeedinaya oon hadda la talinaya, iska aamus oo ha hadlin. Taasaa ha dhowto faa'iido ummadda u leh, sababta markaad hadashid waxaa meesha imanaya aragtidii saliimka ahayd baa barabixinaysa. Waxaa la yidhi biyo socda biyo fadhiyay kiciyaan, ama waxaan leenahay biyo fadhiya waxaa kiciya biyo socda. Labadooda waa isku mid. Inkastoo maalin dhaweeta aan dadka soo weydiinayo maahmaahda murtida waxay tahay biyo socda waxay kiciyaan biyo fadhiya. Sida awgeed aragtida saliimka ah ayaa jirta oo barabixinaysa fikirka gumaysiga iyo wakiilada ay ummadda u soo yeedhiyeen ee sida dhibka yar loo qaatay. Sida awgeed codkani wuxuu contrary ku yahay oo lid ku yahay aragtida joogtada ahee maalin walba lasoo si beenta joogtada ah ummadda in looga dhaadhiciyo raba. Dhallinyarada waxaan u soo jeedinayaa firfircoon ee baraha bulshada ama soo fadhiisiinaya waraysi, kuwa tayadoodu hooseysa oo miisaankana uu ka culus yahay, waxana masiir ummadeed tahay u kaadiya laftiina, inkastood xor u tihiin aragtidiinna. Arrinta kalena waxay tahay ajandaha xalka ummadda u haya si uu u barabixiyo waa inay dhallinyarada social mediaha activeka ku ah waa inay soo raadsadaan xubnaha tayada sare leh ee ummadda u haya aragtida saliimka ee xalka waara ah. Insha Allah halkudhiggii aan ku bilaabay wuxuu ahaa xal waara ma jirto ummad la gumaysto, xalku meelgaara ma jirto ummad la gumaysto, laakiin xal waaray ummad la gumaysto leedahay. Xalka waarana waa ummaddu inay ka xorowdo gumaysiga. Sidaa awgeed codkanina wuxuu lid ku yahay oo uu barabixinayaa aragtida khaldan ee guracan iyo dhagarta gumaysiga saacad walba ka imanaysa. La socdo walaalayaal, xanaa waa anuu Dhagax Madoobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.